Kulamadii Boxing Day ilaa saddex kulan la ciyaar aad u xiiso badnaa, weliba kooxaha waaweyn ay ciyaareen. City weli xaaladda ayaa ku xun, maanta galabnimadii ayaa barbara la gashay Everton, halka kooxda Fulham ee guul weyn ka gaartay kooxda Chelsea daqiiqadii ugu dambeeyeyna Blue waa la garaacay oo Boxing Day-ga maalin qurxan uma ahayn iyo maalin ay dabaaldegaan. Sheekada kale la yaabka waxay tahay ciyaar hadda soo dhamaatay, Manchester United la yaabanahay Ruben Amorim la keenay, laakiin wax badan oo isbedela hadda ma jiro marka laga tago garoonka dhexdiisa qaabkii kooxdu u ciyaaraysa, laakiin 18 gool ayaa laga dhaliyay 10kii kulan ugu dambeeyay kooxdu uu hogaamiyey Ruben Amorim ama ay ciyaartayba. Afar kulan macalinkan waa laga adkaaday, guuldarooyina soo xigxigay ka horna in laga dhaliyay maalmahan way socotaa oo goolayahoodiina uu awoodi lahaa kubadda banaanka inuu isaga saaro. Jaawareer badanaa ku dhacay Wolves garoonkooda ay ku ciyaarayeen caawa. Bruno ayaa rosa qaatay, waana markii saddexaad sanadkan uu calaamada guduudan qaato rosa xidigan, waana markii ugu horeysay ama xidigii labaad ee sidaas sameeya horyaalka Ingiriiska kooxda Manchester United. Vidic ayaan ugu dambeeyey oo saddex rosa qaatay ama saddex kulan hal xilli ciyaaray. Manchester taageerayaashu waxay leeyihiin, annaga dad xun miyaan nahay? Maxaa naga khaldan? Dad xun maan nahay? Maxaa sidan noogula galayaa? Dad xun maan nahay? Maxay noogu maadeysanayaan taageerayaasha kooxaha kale? Dad xun maan nahay? Maxaa kaalinta 14aad iyo 15aad ooga soo kici laanahay? Dhammaan su-aalahaasi ayaa weydiinaynaa dhammaan taageerayaasha kooxaha kale. Boxing Day kulamadaas ugu xiisaha badnaa, Liverpoolna kulankooda iyo dabcooyinka isaguna uu soo gali doona. Sidee u aragtaa wixii maanta dhacay?